Maamulka degmada Wajaale uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Cismaan oo ah mas-uul ka shaqeeya kobcinta iyo horumarinta degmada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyad loogu yeedho dekada qalalan ayaa maanta gudaha magaalada Wajaale ka fuliyay nidaam lagu hagaajinayo wadooyinka halbowlaha ah ee ay isticmaalayaan gaadiidka ganacsiga ee Wajaale alaabaha kusoo daabulaya. Waxaana howlgalkan qayb ka ahaa xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Cismaan wuxuu ururada haweenka, ganacsatada, ururada dhalinyarada, cuqaasha, madax dhaqmeedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wajaale ugu baaqay in maalinta qarannimada ee 18-ka May si weyn loogu soo baxo looguna dabaaldego si loo muujiyo buu yidhi in shacabka Wajaale ay kaalin weyn ka soo qaateen xorriyadda iyo gobonimada Somaliland. Mursal Nuux Cismaan oo ah mas-uul hadalla cadcad ayaa bakhaarada, dukaanada, hoteelada iyo dhammaan goobaha ganacsiga Wajaale ugu baaqay inay ku xardhaan meheradahooga astaanta 18-ka May iyo calanka Somaliland, iyadoo lagu wado in xuska 18-ka May dalka laga xuso maalinta 15-ka May, maadaama 18-ka May ay tahay maalin la sooman yahay, sidaa daraaddeedna looga soo hormariyey.
Qaadna haddaanu nahay maamulkii Wajaale oo la ballaaran oo aanu ku buuxinayno meelaha wadooyinka ee noqday gotaanka, waayo waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii, inaanu wadooyinkaa wada buuxbuuxino ayaa naga go-an aanu horumarka ka shaqayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Iyaduna meeshaa taallaa waxa weeye inaanu waddadii bariga ee tegaysay kawaanka inaanu iyaduna carrakaawo badan dhignay si aanu isugu sinno waddadaasi oo iyaduna dadku aad uga cabanayeen. Soo beegan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin baan u dirayaa shacbiga degan degmada Wajaale, sidii awalba lagu yaqaanay ururada bulshada, ururada ra'yiga, odayaasha, ganacsatada, iskaashatooyinka, ururka haweenka inay u diyaargaroobaan maalintaa qaran oo ku beegan 15-ka May. U baahannahay inaynu guntiga dheesha isaga dhigno.
Waddo xidhnayd oo waddada kawaanka ah oo ay nooga socon waayeen, noo mari kari waayeen gawaadhigii dhiigga, booyadii dhiigga qaadisay kawaanka tegaysay iyo kii xashiishka ka soo qaadayaba muddaba naga xanibnayd oo god weyn oo loo caal waayey uu ka qodnaa ayaa noo suuro gashay inaanu dhigno 7 lowr oo iskugu jira, 10 lowr oo iskugu jira dhagaxaan iyo carakaawada cad ee adag. Laba goobood oo kale oo iyaguna biyo fadhiisinka magaalada dhibaatada ugu badan ku hayay. Daadeed ka maamul ahaan hawshaasi, inkastoo bishii qaranka ee 18-kii May fooda inagu soo hayso oo aad arkaysaan inaanu diyaargaroobayno xafiisyadii iyo degmada guud ahaanba sidii xafladaasi qaran loogu diyaargaroobi lahaa, bilicda magaalada, xafiisyada, guryaha, wadooyinka ayaan ku guda jirnaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed leh shacbiyad badan, waana hubaal in bulshada Wajaale ay wacdala dhigi doonto xuska 18-ka May, iyagoo ku muujin doona siday uga go'an tahay qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.